Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal. Fadeexad lama arkaan ah ayaa ku dhacday ninkii Axmed Macalin Fiqi ee maalintii dhoweyd ka soo muuqday baraha bulshada ee ku faanayay, islamarkaasina sida weyn ugu dhaadanayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo gadatay diyaaradaha qaaliga ah ee F-16. Xogo dheeraad ah ayaa kasoo kordhay cidda rasmiga ah iska leh F-16 iyo sababta ay u yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo warar kale oo la xidhiidha qaybo ka mid ah aqoon-yahanada reer galbeedka oo markii ugu horreysay si rasmi ah ugu baraarugay qadiyadda Somaliland, islamarkaasina si fufan u taageeray, iyagoo bannaanka soo dhigay sababaha dowladaha Qatar iyo sidoo kale Turkiga iyo Masar ay ku diidan yihiin qadiyadda Somaliland oo gaadhaysa 35 sano in ay jirto. Qodobadaas ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa qodob wareedkeenan. Haddii ay tahay markii koowaad eed soo booqato Dhigaal News, hubi inaad qayb ka tahay asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreedeg. Soo qaado koobkaaga shaaha, islamarkaasina waxa aynu bannaanka soo dhigi doonaa ceebta lama arkaanka ah ee ku dhacday ninkii Axmed Macalin Fiqi ee maalintii dhoweyd sida la yaabka leh baraha bulshada uga gabyayay, islamarkaasna gabayga qoota qootada ah isku soo aadiyey, ee ugu dambayntii dowladda Turkigu ay qaawisay, islamarkaasna ku kashaftay inuu yahay qof isagoo xaqiir ah oo ishanfaya, wax aanu lahayna ku faanaya. Dhammaan dhacdooyinkan waxay imanayaan markii Axmed Macalin Fiqi meel fagaaro ahayd soo istaagay uu si weyn ugu baanay in diyaaradda F-16 ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo gadatay. Dadka Soomaalida ee saaxiibul caqliga ah bilowgiiba waxay isweydiiyeen sidee suurtagal ku tahay diyaaraddan oo laftirkeeda dowladda Turkigu ay baryeysay in ay gadato, xataa iyadoo lacagta haysata in ay gadato oo ay dalka Maraykanka ka gadato. Diyaaraddan waxay ku qaadatay dalka Turkiga ku dhawaad 4 sano. Waaba dowladda Turkiga ee lacagta haysata ee la yaqaano ee saameynteeda Bariga Dhexe ay tahay ta ugu weyn, isla markaasina ah dadka keli ah ee siyaasadda Bariga Dhexe wax laga weydiiyo, ayaa waxay ku qaadatay in ay diyaaraddan Maraykan ka gadato ku dhowaad 4 sano. Haddaba dadku waxay isweydiiyeen maxaa ka jira in diyaaraddii F-16 ee ahayd diyaaradaha ugu waaweyn, isla markaasina ah diyaaradaha ugu khatarsan marka la joogo saaxadaha dagaalka ee casriga ah, oo dabcan ay jiraan xataa wadamo Afrikaan ah oo kooban oo haysta marka laga yimaado dalka Israel keli ah, waxaa haysta diyaaradan dalka Turkiga oo dhowaan loo ogolaaday, iyo weliba sidoo kale dalka Algeria. Xataa ma haysato Masar. Diyaaraddaas ayaa uu Axmed Macalin Fiqi si yar oo fudud uga sheegay baraha bulshada in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo gadatay. Majaajid Cali Gaduud iyo deegaanada xeebta ku yaala ee ilaa Baraawe iyo Muqdisho u dhexeeya waxa haysta kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dhowaana weerar bay kusoo qaadeen, islamarkaasna deegaanada Warsheekh meelo u dhow ayay qabsadeen. Haddana Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka soo muuqday dabcan baraha bulshada isaga oo ku baanaya in diyaaradda F-16 ay soo gadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maanta ceebta adduunkaa ku dhacday, wejigabax baa ku dhacay ninkan. Baraha bulshada 24-ka saacadood wuxuu kusoo qoraa hadallo shacabka Somaliland guul u ah iyaga iyo xukuumadooda. Mid ka mid ah shacabka Somaliland ayaa dabcan qoraalkan soo qoray. Axmed Macalin Fiqi waxa uu qabtay shacabka Somaliland wax aan u qaban mas-uul kale oo Soomaaliyeed. Waxaa jiray shakhsiyaad fari ku-tiris ah oo iyagu aaminsan qadiyadda Soomaali weyn oo reer Hargeysa iyo weliba sidoo kale reer Burcaa. Shakhsiyaadkaasi markay arkeen afxumada kasoo burqanaysa Axmed Macalin Fiqi, waxa ay go'aansadeen gebi ahaantoodba inay iska maydhaan, islamarkaasina ay daaqada ka tuuraan mabdicii ay qabeen ee ahaa in Soomaaliya mar kale wax wada yeelato. Waxa uu shacabka Somaliland tusay in uu yahay shakhsi xun, islamarkaasina aan dadka reer koonfurka iyo sidoo kale walaalaha reer koonfurka aan lala wadaagi karin wax siyaasadaha haba yaraateen. Horta Axmed Macalin Fiqi shaqo wanaagsan buu hayaa shacabka Somaliland. Intooda waxgaradka ahna waxaa la tusay in meesha dowlad aanay ka jirin, islamarkaasna uu Fiqi yahay nin mooriyaan ah oo dabcan 2022-kii iyo 2020-kii wixii uu Xamarka dhex lahaa la xasuusto. Waa ninkii intuu geela kusoo qoro 91-kii baa loo noqonayaa, sidoo kalena lahaa Farmaajo soo bax. Hadalladaasoo dhan waxaa laga diiwaangeliyey 2022-kii. Maanta waxa uu rabaa in uu ka sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay Soomaaliya wax wada yeelato. Taasina suurtagal kama aha waaqica dhabta ee hadda yaalla gaagida siyaasadda ee guud ee dhulka Soomaalida. Shacabka Somaliland aad bay u faraxsan yihiin.
Sidoo kale Axmed Macalin Fiqina ceebtaasaa ku dhacday. Haddaba waxaan si guud u dulmari doonaa, isla markaasina aan dul istaagi doonaa ceebta iyo qaabka ay dabcan u soo fashiliyeen nimanka Turkida ninka Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay sheegay in diyaaradaha dagaalka ee F-16 ay leedahay dowladda Soomaaliya, ayaa caawa haddana beeniyey hadalkaas, kaasi oo isagu yidhi diyaaradda F-16 waxaa le walaalaha Turkiga oo na taageera, hadalkaygiina waxau ahaa mid la jarjaray. Wuu iska hor imanayaa marka isaga laftirkiisa iska hor imanaya hadalkii uu shalay tolo sheegay oo lahaa dowladda Soomaaliya soo gadatay diyaaradahan. Maanta waxa uu sheegay in haba yaraatee aanay diyaaradan dowladda Soomaaliya soo gadan, islamarkaasna dalka Turkiga uu leeyahay. Taa beddelkeedana muhiimaddu ay tahay in walaalaha Turkigu ay yihiin dad caawinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ceeb, wejigabax iyo sidoo kale fashil kale oo siyaasadeed. Shacabka Somaliland dabcan Axmed Macalin Fiqi dagaal gaar ah baa ka dhexeeya. 24-ka saacood baraha bulshada ku weeraraya, qoraallo afxumo ah buu ku qoraya. Shacabka Somaliland xariirta ah ayaa wuxuu ku sheegaya inay goonigoosad yihiin. Laakiinse dhowaan waxyaabaha la yaabka leh xataa Axmed Macalin Fiqi inuu jaahil yahay kuwa caddaynta waxaa ka mid ah in uu sheegay dagaaladii beeladadii ka socday galbeedka Somaliland in kooxna ahayd koox goonigoosataha, kooxna ahayd koox midnimada difaacaysa. Haddaba waa Samaroon iyo Ciise islaynaya ayaa uu la saftay beesha Ciise, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle ay ka haystaan qorshayaal la rabo in Somaliland lagu burburiyo. Deg deg dabcan dowladda Soomaaliya ayaa markan sheegtay in iyada aanay lahayn diyaaradda F-16. Maalmihii u dambeeyey la arkayay hawada Muqdisho diyaaraddan waxay wacdaro iyo sidoo kale dhoolotus ka dhigaysay hawada magaalada Muqdisho, iyadoo weliba jawi hoose ku soconaysa. Halkaasina waxaa lagu arkay muuqaalo goosgoos ah oo muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markan iyadu rabto in ay u muujiso inay diyaaradda F-16 dabcan soo yeelatay, laakiin wixiiba ka kacbay noqdeen. Diyaaradda Turkiga iska leh, nimankana tobalcaaray kusoo qaateen, istusa oo dadka muujiya unbaa lagu jira. Haddaba dhanka kale daawadayaal, qodobkeena wareedka kale, qareenka caanka ah David Harris oo ka mid ah qareenada waaweyn ee sida caanka baraha bulshada, gaar ahaan Twitter X-ka caanuga ah, ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u baahiyey inuu taageersanyay qadiyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa bannaanka soo dhigay diidmada dowladda Qatar ee ku aadan aqoonsiga dowladnimada Somaliland, isagoo oo kashifay islamarkaasina ku shifeeyey dowlad maafiya ah oo aan rabin dowlad dimuqraadi ah oo ku taalla Geeska Afrika. Haddaba qareenkan David Harris oo u dhashay dalka UK ayaa taageeray isla markaasina u doodaya hadda laga bilaabo qadiyadda Somaliland. Iminkana bartiisa Twitterka waxaa kusoo qoray: Soomaaliya waa ay fashilantay, waa quus, waa rajo beel, Qatarna waxay maalgelisaa xag jirka. Baryahan dooda ugu ballaaran ee dhanka Twitter X ka taalla waxay ahayd in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay taageeridii ay beesha caalamka ku dhowaad 35 sano siinayeen, isla markaasina aanay jirin nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo hadda ka jira koonfurta Soomaaliya. Taa beddelkeeda la taageero qaranka curtinka ee Somaliland oo ah mid gobolka Geeska Afrika kusoo kordhiyey hanaanka dimuqraadiyadda, maamul kala dambeynta, doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku qabsoonta iyo awoodda oo si nabada la iskugu wareejiyo. Qodobkan inta aynu kulmi doono mid kale waxaa iskaga tegayaa nabadgelyo.